Waa maxay salaada la tukado jimcaha ugu horeeya ee bisha Rajab? Meeqa ragco waaye? Fadligeeda maxaa waaye? Sidee loo tukadaa? Salaad la tukada miyaa jirto? Su-aalooyin badan ayaa jiro oo ku saabsan bisha Rajab. Walaalayaal, bisha Rajab iyo fadligeeda waa kasoo hadli doonaa, laakiin bishan Rajab waxay kusoo aaday jimcaha ugu horeeya ee bisha Rajab. Maxaa la sameynaa? Saa ognaha ummadda, walaalayaal, waxay jecel yihiin khayrkay jecel yihiin. Bisha Rajab bil barakaysan waan shaki ma lahan. Bisha Rajab maadaamay barakaysanta, wax gooni la sameey miyaa jirto? Walaalayaal, saan hore idinkugu sheegay, wax kastoo la sameynaya labay u qaybsamaa, ama cibaada ama caada waaye. Wax kastoo cibaada Ilaahay loogu dhawaanayo waxaa loo baahan yahay inaan haysano daliil. Daliil markaan dhehayna macnaheeda waxaa waaye inuu Ilaahay ka sugnaaday ama Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday, wax sax la sameynaya ay tahay. Labadaas haddaysan noo sheegin, Ilahina uu kitaabkiisa Qur-aanka noogu sheegin, Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam sunnooyinku noogu sheegin, saxaabadana aysan sameyn oo noola soo warin, macnaheeda waxaa waaye wax bidca waaye, ma banaano. Ayib, salaadan la tukanaya bisha Rajab maxay tahay? Marka salaad horta ma jirta? Su-aasha meesha taalla waxaa waaye, intaan ogaana meeqa ragca waaye horta salaad la tukada ma jirta? Salaad bisha Rajab gooni ma jirto? Soom bisha Rajab gooni ma jirto? Jawaabta waxaa, walaalayaal, maya. Bisha Rajab ashhur alxurum waaye. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran. Ilahi subxaana wa tacaala uunoo sheegay bilaha oo sanad ku jirto waa 12 bilood waaye. 12-kaas bilood Ilahi wuxuu yihi minhaa arbacatun xurum, afar bil oo gooni u xurmeeyaa ka jirto. Afartaas bilood 3 bilood oo isku soo xigaan oo waa kasoo sheekeynay. Waxaa waaye waa Rabiic, maxaa waa may, waa Dilqacda, Dilxij iyo Muxaram waaye. Dilqacda, Dilxij iyo Muxaram waa soo dhaafnay. Soomaalida Dilqacda iyo Dilxij iyo Muxaram ma dhahaan, waxay dhahaan waxaa waa sidii taal Arafo iyo Zaki dhahaan, sidii taal Arafo iyo Zaki Soomaaliya tirahaan. Saddexdaas bilood oo isku xigaan. Bisha kaligeeda joogta waxaa waaye bisha Rajab waaye oo ashhurul xurum ka mid ah. Ayib, bisha Rajab fadaa'il gooni may leedahay? Waa bil barakaysan waaye. Camal kasto, khayr kastoo la sameeyo, Ilaahay wuu ku labalaabaa, xumaan kastoo la sameeyne waa lagu labalaabaa. Is ilaali. Marka bishan wanaag kastaa samaysatid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku badina, dembi kastaa samaysina sidoo kale. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay bishan arrimaa lagaga baahan yahay waa jirto, arrim inaa isku mashquulin lagaga baahan yahay way jirtaa. Arrinta koowaad lagaga baahan yahay waxaa waa ina Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keentid, Ilahay dembi dhaaf weydiiso. Bishan Rajab buu kusoo gaarsiiyey, Ilahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiiso. Maxaa kaloo lagaga baahan yahay? Waxaa kaloo lagaga baahan yahay waxaa waaye wixii diin lagugu lahaa, gabdhahoo kale diin lagugu lahaa, soon ku saabsan oo kale, soon kore wax lagugu lahaa oo kale iska gud. Maxaa kaloo lagaga baahan yahay? Hadda inaa isu sii diyaarisid Qur-aanka, isu diyaari, because Ramadaana soo socday, isu sii diyaari. Bisha Ramadaana soo socota ina issii diyaarisid ayaa loo baahan yahay. Bisha Rajab iyo fadaaisheedoo si detail waa kasoo hadli karaa, waa kasoo hadli doonaa insha Allah tacaala. Live-na waa soo gelin doonaa, muxaadara intaan ka dhan waa soo hadli doonaa. Laakiin maadaama beri iyo Jimco tahay, dadka badi su-aashaas weydiinoyin, waxaan jeclaysa marka inaan ka jawaabo su-aashaas ku saabsan salaada. Ayib, salaad la tukado miyaa jirto bisha Rajab ay leedahay? Jawaabta waxaa waaye maya. Adiga xataa inaa ka jawaabtidaan rabaa. Salaad maxaa waa? Cibaada miya mise caada waaye? Waa cibaada, sax, Ilaah lagu dhawaanay. Nebiga ma tukaday? May. Saxaabada ma tukadatay? May. Ilaahay mana amri? May. Idan maxaan u sameynaa aniga? Ma nebigaan ka cilmi badanahay? Ma saxaabadan ka faham fiicanahay? Maya waay. Idan ma tukanayo waay. Ayib, salaad ma jirto. Haddii aan soo sheegna salaad maba jirtaba, meeqa rakac waay iyo fadligeeda iyo kulli dhinacay u dhacaysaa. Soon la sooma ma jirto bisha Rajab loogu talagalay? Jawaabtu waxaa waaye may. Bil gooni loogu talagalay, soon gooni loogu talagalay ma jirto. Waa soomi karta ashhurul xurum waa Isniin iyo Khamiis bilaa wad, laakiin bisha Rajab soon goonigeeda loogu talagalay oo loogu talagalay in la sooma laga faa'iideeyo kalo ma jirto. In laiska ilaaliya loo baahay arrintaas. Khayr Allah idiin siiyo. Bisha Rajab fadaaisheeda waa bil barakaysan waaye, laakiin fadli gooni kusoo aruuray ama wax gooni la sameeya haba yaraatee ma jirto. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembi cikiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo, allahuma aamiin. Fadlan ka faa'iideyso, walaalaha kalena sii sheergaray. Khayr Allah siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Qiso yaroo cajiib ah oo ku tusayso qalbiga sida lagu kasbado. Cabdullaahi bnu Zubayr waa naqaanaa, asaxaabiyu aljaliil. Mucaawiya bin Abi Sufyaan waa naqaanaa, saxaabiyu aljaliil, radia Allahu canhuma. Mucaawiya wuxuu lahaa beer ku taalo Madiina. Cabdullaahi bnu Zubayrna wuxuu lahaa beer ku dhegan beerta Mucaawiya uu leeyahay, radia Allahu canhum ajmaciin. Cumaasha ama shaqaalaha u shaqeeya Mucaawiya ayaa dhowr jeer beerta Cabdullaahi bnu Zubayr galay ama geedka jibiyey ama wax ku sameeyey. Cabdullaahi bnu Zubayr aada u xanaagsaday, wuu dhibsaday, khilaaf horane wuu ka dhexeeyey. Cabdullaahi bnu Zubayr inuu xanaagay ayuu warqad u qoray oo wuxuu yidhi: "Min Cabdullaahi ibnu Zubayr ilaa ibni Hind aakilati alakbaad."
Cabdullaahi ibnu Zubayr warqadan ka socotaa, waxayna ku socotaa Hind wiilkeeda, xaas oo hooyadiisoo ka wadaaye, naagtii cuntay beerka Xamsa cuntay. Min Cabdullaahi ibni Zubayr ilaa ibni Hind aakilat alakbaad. Waxay ka socotaa messajkan uu yihi Cabdullaahi ibnu Zubayr, waxayna ku socotaa Hind wiilkeeda. Waa naqaanaa Mucaawiya ibni Abi Sufyaan waay, laakiin ciil uu qaba ayuu wuxuu yiri wiilka Hind cuntay beerka Xamso, shaqaalahaaga beerteyda waa ka keri waaye, shaqaalahaaga iga cesho, haddii kale wallaahi waxaadan jecleen adiga arki doontaa. Warqadii waxaa loo geeyey Mucaawiya. Mucaawiya oo markaas amiir almu'miniin waaye, boqorka muslimiinta waaye. Warqadiiyuu qaaday, wuu aqriyey, wiilkiisu u yeeray, wuxuu ku yiri warqadii ku aqriyay, wuxuu yiri maxay kula tahay, maxaan ugu jawaabnaa Cabdullaahi ibnu Zubayr hadda? Wiilkiisa wuxuu yiri adoo khaliifa amiir almu'miniin, ninka inuu saan kula hadlo waa qalad, waxaa samaysaa ciidan u dir uu yiri, awalkiisana uu joogo Madiina, aakhirkiisana agtaada, yacni ciidan tiro badanoo kumanaane leenkay galaan Madiina ilaa Shaam joogo, madaxiisa ha kuu soo qaadaan, agtaadana ha keenaan uu yiri. Mucaawiya radia allahu canhu nin aada iyo aada u xilmi badan uu ahaa, u dulqaad badan. Wuxuu yidhi arrintaas wax ka fiican ayaan samaynayaa. Warqaduu qoray oo wuxuu ku yidhi min Mucaawiya, min Cabdillaah Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ilaa Cabdillaah ibn Asmaa daat nitaaqayn. Hooyadiisa daat nitaaqayn waa naqaanaa, Asmaa binti Abubakar daat nitaaqayn, laakiin ammaan waay oo lagu ammaanayey oo loo bixiyey, qiso dheer ay leedahay lagu ammaanayay. Muxuu sameeyey? Wuu ammaanay, cagsi wixii lagu sameeyey ayuu ku sameeyey. Wuxuu yidhi wallaahi beer hadday beerteyda la ekaa lahayd Madiina ila Shaam waa ku sii lahaayuu dhahay walaalkay, hataa beertaasna waa kusii lahaa. Hadda warqaddan markuu ku yimaadana wuxuu yidhi beerta iyo shaqaalaha joogaba adigaa iska leh, intaas ka weyntaa haysan lahayna waa ku sii lahaa, wasalaam. Cabdullahi bnu Zubayr warqadiyaa loo geeyey, runtii wuu ilmeeyey, waxayna ileenta ka timaaday garkiisii qoysay. Waxay ku qasabtay risaaladii inuu Madiina ka soo baxo, uu Shaam Dimashq uu yimaado, siduu u arko Mucaawiya radia allahu canhu. Madaxuu ka dhunkay oo wuxuu ku yidhi Ilaahay ku barakeeyo, xilmigu Ilaahay ku siiyeyne Ilaahay nooma waayo, waana kaa raaligelina. Subxaana Allah, fiiri hadal adagaa loo soo qoray asigoo boqore awood leh inuu soo jiido meeshaan keeno. Hadduu yidhaahana laguma eedi lahayn, because hadalkii kusoo adkeeyey. Laakiin muxuu doortay? Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Qalbiga qofka muslimka waxaad ku kasban kartaa hadalka wanaagsan. Hadalka messajkan wuxuu ku socdaa qof kastoo muslim u dhegeysanaya. Qofka markuu kilmo ku yiraaho, adoo kilmo fiican u jeedid, kilmo xun ha ugu jawaabin. Ninkaaga qalbigiisa kasbo, hadal wanaagsan ku kasbo. Xaaskaaga qalbigeeda kasbo, hadal wanaagsan ku kasbo. Waalidka iyo walaalaha hadal wanaagsan qalbigooda ku kasbo. Cunugaaga, gabadhaada iyo wiilkaaga yar hadal wanaagsan ay weligood tilmaamaynin ay xasuusan doonaan, waa ku jeclahay oo kale inaad tiraahid, qalbigooda ku kasbo. Khayr Allah idin siiya. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiinaynaa quluubteenna inuu madeeyo, walaala naga dhigo, jannada nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Baaraka Allah fiikum, jasaakum Allah khayr. Idinkan waxay faa'iidaysaa noo soo qora. Fadlan dhegeysa kilibkan oo ka faa'iideyso, faa'iidada noo soo qor, walaalaha kalene lasii sheergaray. Khayr Allah idin siiye. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.